Saddex ka mid a dhallinyarada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada, oo ah cayaartooy xirfadooda kubadda cagta ay aad u sarreyso, ayaa ka helay deeq waxbarasho jaamacadda Cleary ee ku taalla gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Inta badan guud ahaan warbaahinta dalkan Canada waxay aad u bumbuunisaa dilalka iyo dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaalida ku haysta halkan, laakiin waxaa aad uga badan inta mustaqbalka fiican samaysay oo dib uga qayb qaadata wacyigelinta bulshada.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Xaflad cashaha oo lagu sagootinayay saddexdan cayaartooy oo kale ah Anas Anwar Taabid, Mahdi Yaasiin Xasan iyo Diini Cabdulaahi Carays Cali ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalkan Canada, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, macalimiin iyo qaar ka mida tababarayaasha kubadda cagta.
First, I want to say Alhamdulillah, thank you Allah for everything. My family, my coaches, and my community. Without them, I wasn't able to do nothing without them. They showed me love and passion, and now I'm here to prove my point.
Waxaan rabaa inaan mahad u celiyaa my first Ilaahay mahad u celin rabaa, second my parents, my coaching staff, especially the Anwar. He's been there with me from when I was a kid. He's the one that brought me here, and I want to thank him most importantly. Also my parents, my mom and my dad as well.
Waxaana dhammaan xafladaasi dadkii ka hadlay ay kula dardaarmeen dhallinyaradaasi inay huwan yihiin magaca iyo sharafta Soomaaliyeed, oo goor walba ay ka digtoonaadaan wixii dhaawici kara sharaftooda, kuna dadaalaan siday uga dhex muuqan lahaayeen ardada kale oo ay kula kulmi doonaan jaamacadda Cleary ee ku taalla gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Sidoo kale dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay waxay aad u ammaaneen akademiyada kubadda cagta ee Samkey, oo ah halkii ay kusoo tababarteen ilaa yaraantooda, haatanna ay akademiyadaasi gacanta ku hayso dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal fiican kale kubadda cagta.
Waxa fiican waaye in dhalinyaro Soomaaliyeed in scholarship lagu siiya aqoontooda iyo farsamadooda. Waxaan leeyahay, nimayahow, safiiraad tihiin. Markaad meesha tagtaan, haddaa wanaag muujisaanna, kuwa kala la qaadi doonaa, haddaa xumaataanna, idinkeeda ku ekaan doontaa.
Waxaan leenahay, haddaan waalidiintiinni nahay, haddaanu nahay maaragtay dadkii macallimiintiinni, dadkiini soo barbaariyey, waynu ku faananaye, idinkuna garta in dad idinka dambeeyaan, waalidin ka dambeeya iyo Soomaaliya o dhan garabkiina ay taagan yihiin.
Hal waxaan idinkala dardaarmaa dhallinyaradiinna. Dhallinyarada Soomaalida mar walbo dhibaato waxay ku qabaan disciplineka. Disciplineka haddaad ku dadaashaan, meesha goolkiina waa gaaraysaan.
Saddexda caruurta hadda baxaya, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu fududeeyo safarkooda iyo waajibkaas lasoo gudboonaaday.
Macnaha wixii wanaagaa keentaanna, caruurta Soomaaliyeed ee Toronto ku nool, ee Kanada ku nool, ayaa waxaa u furaysan albaabada.
Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.